Ilka iyo kaleexi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena dhiinka udubkii dhex taagnaa danrarka iyo.
Waa kal kale iyo barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka. Dhegaystayaal, toddobaadkanna waxaynu wadaagi doonaa qayb labaad oo ka warramaysa sheekooyinka sheeka xariirada ah ee ubadka lagu jalbeebiyey inta ay yar yihiin. Waa sheekooyin murti badan ku fadhiya oo dadkii maleegayna ay xikmad xeel fog uga gol lahaayeen kolkii ay dhisayeen. Sheekooyinka waxaa ka mid ah, waxaa layidhi waawaayada adduun ka mid ah ayaa waxaa isu soo raacay libaax iyo waraabe. Libaaxu waxa uu wataa dibi, waraabuhuna waxa uu wataa sac weliba dhalaya oo taagan shinkii uu dhali lahaa. Waxoogaa kolkii ay jidka soo wada hayeen ayay cadceeddii gaabatay oo inay gudkeeda saldhigato ahaatay. Waraabaa ku yidhi libaaxow, maadigaa xoolaha inoo sii eegi oo anaa oodda inoo doona, mise anaa inoo sii eego oo adaa oodda u dooni xoolaha? Libaaxi wuxuu u soo jeediyey inuu isagu oodda doono, isna sii dhowro labada neef. Waraabihii intuu booday ayuu inuu ood soo guro u ambabaxay. Waxoogaa kadib cadceeddii baa dhacday, waraabihiina wuxuu keenay ooddii moorada u noqon lahayd labada neef ay kala wateen. Wuxuu waraaba ku yidhi libaax, libaaxow, sacaygii ma dhalay? Libaaxu wuxuu ugu jawaabay, waraabow, sacaygii ma dhaline, dibigaygii baa dhalay. Waraabihii baa shaamareeray oo ay afdhalaaliyo ama kaa ku noqotay weedha libaax ka soo duushay ee ah waxaa dhalay dibigaygii. Wuxuu ku celiyey, war libaaxow, dibi ma dhale eh, sacaygii muxuu dhalay? Libaaxina wuxuu yidhi, ha u fadhiyin, waxa dhalay waa dibigaygii. Kolkii hadalkii la isku celceliyey ee doodoodii ay kululaatay bay isla garteen in cid u garnaqda ay raadsadaan. Habar dugaagoo dhan ayaa loo yeedhay si ay uga mid noqdaan garta libaax iyo waraabe. In baal ku duusha oo heemaanshiya, inba ku siqda oo micida wax ku qalacda, iyo in afar ku dhaqaaqda oo mice iyo ciddi wax ku halgaadaba goobtii lagu ballamay bay yimaadeen. Waraabuhu waa muduci, libaaxuna waa mudaca calayhi. Habar dugaaginta kalena waa xeerbeegtidii kala saaraysay kolka ay dacwadooda dhagaystaan waraabe iyo libaax. Markii labadoodaba goortii ay akhristeen ayaa habar dugaag hadba midi kacaa si uu gartaas uga garnaqo. Libaaxu wuxuu ku eegaa indho kulul oo cabsi miidhana, kii hadlaabana wuxuu raacaa rabitaanka libaax oo xaqa inta badan kuma addimo. Markii habar dugaag wixii goobta yimi ay gartii wada siiyeen libaax, ayuu arkay libaaxu Bakaylo oo shirka dhabarkiisa fadhiya. Wuxuu ku yidhi, Bakaylow, maxaad shirkayaga iyo garta aanu hayno uga mid noqon weyde? Wuxuu ku yidhi, boqorow, hawsha aad ku jirtaan tu ka culus baan ku foognahay. Oo maxaad qabanaysaa? Ayuu libaaxi ku yidhi. Libaaxow, dhulkiibaa dillaacay oo aan tolayaa. Libaaxii baa weedhaa intuu dhab uga cadhooday ku yidhi, waa dhul dillaacaa ma jira eh, garta ka soo mid noqo. Isna wuxuu ku yidhi, libaaxow, dibi dhalaa ma jiro. Weedhaa soo noqotay hadal aanu u bogin libaaxi, waana ku soo booday. Waxaa la yidhahdaa maalintaa wixii ka dambeeyey Bakayle iyo tallaabsasho way kala dhaqaaqeenoo boodada uu boodaa waxay soo raacday maalintaas. Sheekadan ciddii dhistay waxay uga gol lahayd mar walba cidda awoodda leh inaanay jeclayn haddii ay qaldan yihiin cid ku gar furta oo gefkooda u tilmaanta. Sidoo kale cidda dulmiga wadaa kol walba waxay adeegsataa awood ka baxsan cidda kale inta ay leedahay, mana jecla cid runta oo qayaxan indhaha u saarta. Sidoo kale waxaa ka mid ah sheekooyinka habar dugaag, gaar ahaan kuwooda waraabaha loo saariyo sheekadan kale. Waxaa layidhi waraabe ayaa dhibsaday magaca waraabe, haati wuu ka istaagay oo magac fool xun oo inkaaran inuu yahay Buu la ahaaday. Habar Dugaag buu u yimi oo wuxuu yidhi: "Habar Dugaagoo, waxaan rabaa in magacii hore ee Waraabe layga beddelo oo laygu dooriyo Aamin." Habar Dugaag waxay yidhahdeen: "Waa si wanaagsane, waa inoo iyo berri iyo golo loo dhan yahay. Ceesaantaana sii ilaali oo inta lagugu imanayo berri waa lagugu jirrabayaaye ha ku ag joogto." Habar Dugaag kolkii ay ka dhaqaaqeen wax yar kadib ayaa damac iyo hunguri laliyey. Carab ooman oo dhareer ka tifqayo ayuu markiiba soo tuuray. Hadba dhan ayuu kaga wareegay ceesaantii lagu ballamiyey ee la yidhi berri ayaa lagugu wanqalayaaye sii xafid oo ilaaladeeda ahow. Markiiba urta waaxyaheeda iyo dhiigga xubnaha neefka dhex socda ayaa u hilaacay. Wuu ishayn kari waayey oo wuxuu yidhi: "Kollayba waa waxaad leedahay oo lagugu wanqalayo ee maad waxoogaa kasii asiibtid." Dhegtuu goostay, haddana tii kaleu raaciyey, haddana xubno kale oo muhiimah ayuu micida ku qallacay. Waxoogaa kolkii uu googoostay ayuu wuxuu yidhi: "Kollay neefkii wada dhaawacdaye, eeddiisu si wacan ha kuu raacdee, maad iska wada cuntid." Lafihii buu burbursaday kolkii uu cadkii idlaystay. Habar Dugaag baa subaxii ku soo kallahay si ninka magaca loogu bedelo oo uu kii uu doonayey loogu raaco. Markii uu isogaaday neefkii inuu cunay ayuu Habar Dugaag ka hortegay oo intaanay soo gaadhin ka hor dhawaaqo. Wuxuu yidhi: "War Habar Dugaagow, waxaad igu ogaataan wixii aan ahaan jiray. Waxaad igu ogaataan inaan ahay waraabe cadku ka xoog badan yahay mar walba oo aan aamin iyo wanaag aan inagna loo darin." Kolkaas sheekada aad u fiirsato waxa ay muujinaysaa oo looga gol lahaa qofka xumi shin kasta oo uu iswanaajiyo in qofka xun xumaantu ay laf iyo lud ugu aroorsan tahayoo si walba oo uu isu dhowro oo isu ilaaliyo mar walba dabeecadihiisu ay ka soo ifbaxayaan. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa: "Waana dhalan baa ka adag." Iswanaajinta duleed waxaa ka wanaagsan iswanaajinta duun, sababtoo ah qofku wuxuu qofku yahay wanaaggiisuna uu ku soo baxayaa kolka uu dun wanaagsan yahay ee lafta iyo dhuuxaba uu ka hagaagsan yahay. Laakiin haddii uu iswanaajiyo, iswacneeyo, laakiin aanay lilaahi ka ahayn, mar walba wixii uu ahaa ayaa sida cadceedda u soo baxaya. Sheekooyinka gaagaaban ee isla waraabaha laga maleegay waxaa ka mid ah: "Waraabow, goormaad hilba ka dheragtaa?" Wuxuu yidhi: "Waxaan hilba ka dhergaa marka kurus laygu raro, ma dharaari geella laygu hogaamiyo, raqna layga sii wado, tu kalena laygu sii wado." Sheekadu waxay muujinaysaa damacbadnida uu waraabuhu leeyahay iyo cid kasta oo leh anshiga ama habdhaqanka waraabaha oo jecel in mar walba waxa yaalla uu ah, iyo cid walba oo leh anshiga waraabaha oo jecel waxa yaalla in isaga gacanta loo wadageliyo oo cid kale aanay la wadaagin. Inta aynu kalkan oo kale waa duubiddii iyo quraariddii Sacad Axmed Caydiid iyo anigoo Mawlid Aadan Biixiya. Inta aynu kalkan oo kale isugu imanayno, waxaanu idinkaga tegaynaa idinkoo nabada iyo annagoo nabada iyo nooli kulantay.
Ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena dhiinka udubkii dhex taagnaa danrarka iyo.